Labadaa musharax ayaa tartamaysa maanta oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Marka guddoomiyaha aad u garataan inuu astaahilo xilka u doorta haddii alla yidhaahdo.
Waxaan go'aansaday inaan tanaasulo oo aan u tanaasulo musharaxa walaalkay Cabdulaahi. Sidaa daraaddeed waa mahadsantihin.
2015 waxaan ku soo biiray baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa wakhtigaan aan joognana waxaan ka mid ahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxaan u taaganahay musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan xildhibaanada si sharaf looga codsanayaa inay codka kalsoonida isiiyaan. Haddii ay isiiyaan oo ay doortaan, waxaan u ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ay raalli ku yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u ballan qaado reer Galmudug dhammaantood inaan u shaqeeyo xilkaas ay leeyihiin oo reer Galmudug ay leeyihiin, oo anugu aan haddii aan ku guulaysto aan rabo inaan ugu shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantii.
Ajandaha waxaa inoogu xigay nuuca ay noqonaysa doorashada. Saad og tihiin, sanduuqii doorashadana waa inoo yaallaa, xildhibaanadana ayagaa xor u ah sida ay u dooranayaan, maadaama hadda musharaxiintii mid ka midihii uu tanasulay, mudanihii kaleetana uu taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan xildhibaanada weydiiyo codka nooca aan u bixinayno, waana laba nuuc waaye. Sharciga markii loo raaco xildhibaanada ayayna ku xihan tahay dhinacii ay markaas iyagu ay ansixiyaan, laakiin waxay ahayd sanduuqay ahayd. Haddii sanduuqa laga beddelayo oo la gacan taagaya, xildhibaanada ayagaa xor u ah. Haddii sanduuqa la marayana, xildhibaanada ayagaa xor u ah. Maadaama hal musharax uu haray, waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada inaad u codaysaan gacantaagga iyo sanduuqa, inaad u kala codaysaan midda aan doorashada marinayno. Waxaan soo hormarinayaa inta oggol in gacanta loo taago musharaxa, gacanta ha taageeno. Inta doonaysa musharaxa in gacanta loo taago, gacanta ha taagantihiin. Sidaas ayay ansax ku tahay, waxayna noo noqonaysaa doorashada gacantaag. Inta Cabdulaahi Xirsi Maxamed inaad doorataan, gacanta u taaga, gacanta u taaga, hala tiriyo, gacanta u taaga, dejiya, dejiya. Yaa diidan? Hal xildhibaan, deji. Yaa ka aamusay? Hal xildhibaan, deji. Sida naloo soo gudbiyey, sidaa ka warqabtaan, gacantaaggii xildhibaanada natiijadii waxa ay noqotay sida tan: laba qofood waa diideen, hal qofna waa ka aamusay. 58 xildhibaan ayuu ku guulaystay musharaxa. Sidaa darteed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ee 89-kii xildhibaan ee madaxda dowlad goboleedka Galmudug dooratay, ee saldhigooda oo ahaa magaalada Cadaado, oo markii horena wax ku doortay, mar kalena u taagan inay doortaan, una taagan inay ku shaqeeyaan dalkooda, inay u shaqeeyaan shacabkooda, inay u shaqeeyaan diintooda iyo dhaqankooda, inay hagaajiyaan, una taagan badbaadinta iyo matalaadda sharciga. Aad iyo aadaan xildhibaanada ugu ammaanayaa. Cabdulaahi Xirsi Maxamed waxa uu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta oo taariikhdu ay tahay 21 bishii 10aad 2018-ka laga bilaabo maanta waa guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ka codsanaynaa inuu soo istaago si baarlamanka hortiisa loogu dhaariyo. Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si ay ku jirto.
Si ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Kuna shaqeeyo.
Kuna shaqeeyo.
Sharciga federaalka iyo sharciga dowlad goboleedka Galmudug.
Kuna shaqeeyo sharciga federaalka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug.
Ilaaliyana.
Ilaaliyana.
Sharciyada kale ee uu dalku leeyahay.
Sharciyada kale ee dalku leeyahay.
Wabilaahi towfiiq.